Weli ma dhadhamisay malabka lagu sakhraamaya ee dalka Nepal? Dadkii cunay malabka ayaa la arkay iyaga oo waddada dhacdhacaya, halka kuwo kale ay hurdo ay la dhaceen muddo 3 maalmood oo xiriir ah. Waa xaalad aan caadi ahayn. Malabka dadkii dhowr qaado ka qaatay waxa ay sheegeen in dhulku uu la wareegayo, guriga oo cidlo ah ay shanqari ka baxayso, halka kuwo kale ay isku qaateen in ay hawada ay duulayaan, dhulkana ay ka hayaameen. Mucjisooyinka lagu arkay malabka naadirka ah waxaa ka mid ah in dadka qaarkood ay sheegayaan in lala hadlayo iyagoo aan arkayn waxa la hadlaya ee u warramaya. Malabkan oo ah mid dabiici ah, islamarkaana shinnidu ay ka samayso kaymaha ubaxa leh ee dhulkan buuralayda ah, weli si fiican daraasad looguma samayn halka ay shinnidu ay ka keento agabka malabka. Sidaa daraaddeed malabka waxba lagama heli karo oo waa malab keliya. Waa in shinnida lafteeda dabagal lagu sameeyaa, waa halka keli ah ee arrinkaasi looga gungaari karo. Noocan waalida keena ee laga yaaban yahay shinnida waxa ay samaysaa 2 toddobaad oo ka mid ah sannadkii. Inta kale ee sannadka oo dhan waxa ay samaysaa malab caadi ah oo aan waxba lagu noqon. Buuralayda malabkani uu ka soo go'o waa xaraaro dhaadheer oo lagu fuulo jaranjarooyin ka samaysan xarga iyo alwaax. Buuruhu waa kuwa ugu dhaadheer dunida ee Himilaya. Dalkana waa Nebaal oo caan ku ah buuro daruuraha dhaafaya oo uusan roobku ka qaadin, cagaarka iyo caraftana aan laga waayin. Waa sababta shinnidu ay halkan ay u degtay. Si aad u gaarto tuuladan sheekooyinka badan laga wariyey, waxaad u baahan doontaa 36 saacadood oo safar dhulka ah, adiga oo aan laami isticmaalayn. Tuulada Tanzi waxaa loogu tagaa dad weligood iyo waaqood malabkan guranayay, islamarkaana si fiican u yaqaana sida shinnida deegaanka loola macaamilo. Shinnidu waa tii dabiiciga ahayd ee duurka ku jirtay ee ma aha shinnida la dhaqdo, laakiin beesha halkan degta oo lagu magacaabo Matengurom iyaga way taqaanaa mana qaninto. Waa beelo jeer hore ka soo hayaamay dhulka maanta loo yaqaano Tibet, islamarkaana soo degay dhulkan oo berigaa ka tirsanaan jiray Nepal. Raadad hore iyo masawirro gacmeedyo la xarxariiqay ayaa lagu ogaaday in malabka shinnida halkan laga guranayay iyadoo loo fuulayo raka dheer oo ay dadku ay samaysteen wakhti ku siman 7500 oo sano ka hor. Qofka cusub ee soo booqda deegaanka ee malabdoonka ah, gaar ahaanna malabka laga qayliyey ee aan daroogada ka dhicin, waa in marka hore xirsixir loo sameeyaa. Magaalada markii aad tagtid ayaa shayddaanka lagaa naarayaa oo xirsixir iyo balaayo xijaab lagu samaynayaa. Biyo wax lagu akhriyey ayaa dusha lagaa marmarinayaa, qoortana waxaa lagu surayaa waxaad tusbax moodo. Malabka wax badan ayuu daawo u yahay oo waa la isku raacsan yahay tayadiisa, laakiin inuu istaagga uu kaa tuuro oo sidii qof cabsan uu kaa dhigo ayaa daran. Marka ay ugaarsanayaan, jaranjar laga sameeyey caws la isku tidcay iyo qoryo ayaa lagu koraa. Waa halkii rakada Soomaalida eh. Waa xeelad dhaqameed soo jirtay kumanaan kun oo sano, mana jirto hab aan sidaa ahayn oo figta sare ee malabku ka buuxo lagu gaari karo. Magacaygu waa Nanda Lantamang. Halkan waxaa ila shaqaynaya oo malabka lagu waasho ila soo gura wiil aan dhalay oo nin weyn ah iyo aabbahay oo isaguna xoog ah. Saddex fac ayaannu halkan ku joognaa, kamana daalno shaqada. Dadku ma gaboobo, qudaar iyo malab ayaannu cunnaa, caanaha lo'da ayaannu ka maalnaa, hilibka ma badsanno. Dhul jooggiisa uu sarreeyo oo qabow u badan, roobkuna uusan ka qaadin ayaan deggannahay. Malaha inta aan soo sheegay ayaa qayb ka ah inaannu isku wada egnahay oo nala kala garan waayo wiil, aabbihiis iyo awowgiis. Dadka badowda ah ee halkan waxba ka garanayn ayaannu hagnaa sida adiga oo kale. Sidaa waxaa yidhi Nanda Langtamang oo u warramaya mid ka mid ah dadka doonaya in ay soo hubsadaan malabka howlaha badan lagu sheegay ee aan caadiga ahayn. Xarigga ayaa loo adkeeyaa dadka doonaya in ay shinnida ay ugu tagaan aqalkeeda. Qiiq ayaa lagu shidaa si ay shinnidu ay u cararto, qaniinyadana looga badbaado. Xariggu waa ilaa iyo 80 mitir, laakiin buurtu intaa waa ay ka dheer tahay. Marmar ayaa xarigga laftiisa dab qabsadaa, markaas oo uu halis galo qofka malabdoonka ahi. Shinnida dadka daroogaysay ee waalida ku riday waa shinni laba jeer ka dheer kana waaweyn qiyaas ahaan shinnida caadiga ah ee la yaqaan. Godadka waaweyn ee ay dhadhaabaha dhinacyadooda ay ku leedahay ayaa shinnida loogu tagaa. Qofkiiba waa in uu xidhan yahay dhar adag, gacmogashi iyo ookiyaale si uu markaasi uga badbaado weerarka shinnida. Laakiinse si kasta oo aad shinnida aad uga badbaaddo, waxaa dhici karta in xariggu uu kula go'o oo aad haadaanta aad ka duusho. Sannadkii lasoo dhaafay laba qof ayaa kooxdan uga dhimatay jidka halista ah ee loo maro soo dhurashada malabka, ka gadaal markii ay jaranjaradii lugta ay la waayeen. Malabkan marla aragga ah hal qaado ayaa kugu filan inuu istaagga uu kaa rido.
Halkaasna aad jiifato muddo 12 saacadood ah adiga oo miyirla. Sidaa daraaddeed, dadka shaqada ku jira iyo booqdayaasha laftooda looma oggola in ay cunaan inta shaqadu ay socoto. Kiiladii waxaa la kala siistaa ilaa iyo 400 oo dollarka Maraykanka ah. Dhadhankuna qacda hore waa sidii basbaasku gubaya, kadibna macaanka ayaa loo tegayaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.